Maraykanka iyo UK. Sidoo kale xisbiga PP ee talada haya ee dalka Itoobiya ee shirka xasaasiga uga soconaya Naasireed ee caasimada deegaanka Oromiya ayuu shirku weji kala galay, iyadoo xaaladdu ay aada u adkaatay. Xisbiga aandhahoo xogaga dagaalka xoogan kula jirana ay gebi ahaanba si weyn uga dhex qadeeyeen shirkaasi. Saraakiil badan oo ka agdhowaa ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ay weji kale la soo baxeen. Sidoo kale dagaalka u dhexeeya Eritrea Itoobiya ayaa si weyn looga saadaalinaya guud ahaanba dalka Itoobiya inuu ka qarxi doono xadadka Suudaan, maadaama ay ciidamada Eritrea ay mar kale maantana ay deegaano hor le qabsadeen. Suudaan iyo Eritrea ayaa wada qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba lagu fashilinayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xogaga Tigray qeybta u janjeedha xagga Abiy Axmed iyo ciidamo Etoobiyaan ayaa la filayaa dhowaan inay weeraro hordhaca ay ciidamada Eritrea u geystaan, waa sida uu sheegay Getachew Reda, waa madaxweynaha kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo gudoomiyaha ururka ONLF Maadey ayaa hanjabaado culculus hawada isu mariyay. Labadan hogaamiye waa Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka, iyo Cabdiraxmaan Maadey oo ah horjoogaha ONLF, oo labaduba waraysi siinayay VOA da Axmaariga, ayaa hanjabaado culus mariyay, iyadoo labaduba warar si weyn u kala duwan ay halkaasi kaga dhawaaqeen. Si weyn ayaan ugu qaadaa dhigi doonaa warkeena hanjabaadahan ay hawada isu mariyeen labadan hogaamiye ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay, shacabka deegaankuna ay si weyn ugu kala jabeen hadalka ay ama waraysiga ay siiyeen VOA da. Xuduudka DDS ayaa wajahaya weeraro culus, xoogag aan haybtooda la garanayn ayaa halkaasi kasoo tallaabaya, iyadoo magaalada Feerfeer ay habeen hore ay dilal ka geysteen xoogag haybtooda aan la garanaynin, kadibna ay xadka ka tallaabeen. Maxaabiista laga soo qabtay Wardheer dadka deegaanadaasi ay ciidanka Liyu Boolis kasoo qabteen ayaa sii kordhay tira ahaan. Dadka la geeyey Garab Case ayaana loogu sheegay inay 200 oo dhalinyaro ay gaadhayaan iyo odayaal. Meesha Goday la geeyey ugu yaraan 500. Dhagax Buur iyo Qabri Dahar ayaa gebi ahaan ayaguna ay buux dhaafiyeen dadkaasi. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa loo diray inay gebi ahaanba dadkaasi ayna wadahayn dambiilayaal, hase yeeshee shakhsiyaadka dhibka geystay si weyn loola xisaabtamo. Duulaanka Itoobiya ee Soomaaliya ku wajahan ayaa gebi ahaanba weji kala yeeshay. Itoobiya ayaa taatikadeeda beegsiga madax banaanida Soomaaliya hadda u galaysa xaalad gebi ahaanba ka duwan tii hore. Gebi ahaanna laga yaaba Itoobiya inay si weyn ay u kala qaybiso ummadda Soomaaliyeed, iyadoo maamullo badan oo dalka Soomaaliya ay si weyn ugu sacabatumayaan gebi ahaanba Itoobiya. Meesha beesha lixaad ama beesha shanaad waxaa loogu yeedho ee Xalano ku sugan ay dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu gacan haadinayso, kuna sheegtay inay hiili hooba la garab taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayay dhaliilo waaweyn dul hoganayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Mahad Colaada. Mahadow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa gobolka Axmaarada ee dagaalada khadhaadhi ay ka soconayaan. Xogaga Faana weeraro aan kala joogsi lahayn ayay ka wadaan gebi ahaanba deegaanada ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda Itoobiya. Weli ma jiro ciidan dowladeed oo xoogagani ka qabsaday magaalooyinka ay horey usoo qabsadeen. Faana waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay ku dhawaaqayso inay maamul u dhisayso deegaanada ay kala wareegtay ciidanka dowladda Itoobiya, magaalo kastoo qabsatana inay maamul magacaabayso Faanaha oo halkaasi sharciga kasii dhaqangeliya, bulshadana usii adeega. Ma la dhihi karaa, Mahadow, Faana gebi ahaanba way ka guulaysay dowladda, maadaamay ku dhawaaqday inay maamul u dhisayso dhulka ay qabsatay gobolka Axmaaradana laleeyahay 95% way la wareegeen ciidanka dowladduna? Hadda duqeyn oo keliya ayaa kusoo hadhay, duqeynta Addis Ababa ka imanaysa oo keliya. Ciidanka kaleetana wax dhabarka jeediye mayn maba jiraba, wax hoorinaya xabadda. Marka xaaladdu say kula muuqataa?
Aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Saad ula socotaba, dalka Itoobiya ilaa intii ninkan Abiya uu xukunka asagu gacanta uu ku dhigay dagaal ayuu ku jiray. Ciidamada militariga dalka Itoobiyana moraal jab aada u fara badan oo dagaaladan isdabajooga ee uu la soo galay nimanka la dhihi jiray TPLF, dagaalka uu la soo galay iyo kan oo ugu xigay, ciidamadu waxna siiyeen mayse helin.
Hase ahaatee saraakiishii ciidamada ugu khibrad badnaa ee hogaamin jiray iyo nidaamkii qorshaha dagaalka dejin jirayna waxay u badeen dhinaca TPLF, wayna ka baxeen oo kuma jiraan meesha. Marka meesha waxaa iskugu soo hadhay ciidan ay yihiin taliyaashooda ka guud iyo ka ugu hooseeyaba Oromo ay u awood badan yihiin weeye. Marka dagaalada ay la gelahayaan Fano, waxaad moodaa inay Fano bilahan ugu dambeeya inay awoodo dheeriyo aada u xoog badan ay la soo baxeen, hub casri ah oo ay ka heleen wadamada deriska ee Abiy aan isku fiicnayn. Sidaad la socotaba korneylku waa nin aada u dhib badan, meel kastana xal kale ama qaab duulimaadsi waxba kuma xaliyo, laakiin meel kasta wuxuu rabaa inuu qori afkii ku xaliyo. Marka wadamada deriska sida Eritrea iyo Sudan iyo Masarba way isku dhacsan yihiin, Soomaaliyana hadda isku dhacsan yihiin. Hub aad u fara badan iyo dhaqaalo ayaa Fana gacantooda soo galay, taasna waxay u fududaysay in ay helaan gantaallo ay ciidamada dalka Etoobiya ay ku garaacaan, iyo ciidankii oo niyo fiicanba aan lahayn oo markii goobaha dagaalka goobaha dagaalka markii layskaga hor imaado, ciidanku waa ciidan sidiisaba sidoo la socota muraal wax la dhaho ku dirira.
Oo xabadda baan ridayn.
Marka ciidanku muraal ma hayaan, xabadda markii laysku ridaba ciidanku qoryaha ayay taagahayaan, ayagaaba Faanada isku dhiibahaya.
Hay.
Marka saad la socoto waxaa jiray ciidamo aad u fara badan oo ilaa 20 iyo dhowr kun ku dhow inay xadka Suudaan ka tallaabeen oo Suudaan isku dhiibeen. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamo 50,000ba aan ka yareen ayagana, ayagoo Faano ay goonyaha ka fadhiyaan oo ay leeyihiin dhibaato idinma geysanayno, korneylkan wadanka wareeriyey ayaan xilka ka wada qaadinaa, idinkana inima dilayno, dagaalkana nala gala ay leeyihiin, oo ay nimankii sacabaynhayn laftooda iska faraxsan yihiin baa la arkayay.
Mahado, waad mahadsan tahay. Waa dhab ee Faano waxay noqotay far dheeraatay, waana loo xaalla yahay. Sargaal Faano ka tirsan wuxuu ku dhawaaqay inay 9 jiha ay kaga soo wajahan yihiin, ama 9 jiha ciidankooda ay ka dagaalamayaan, oona hal jiha dagaalku ka soconin, xuduudka Suudaan ilaa maaragtay gobolka Shewa la dhaho, ilaa dee deegaanada Axmaar, gobolka Axmaarada ee xuduudka lele Suudaan, ilaa Eritrea, ilaa Canfar. Intaas wuxuu yidhi goob kasta ciidanka dowladda ay ku dagaalamaan, laakiin wuxuu yidhi ciidamadanadu qayb bay horumar ka sameeyeen dhulkan Shewa ah. Wuxuu yidhi 190 kilomitir ayaan Addis Ababa xagga dhankan kaga wajahanahay buu yidhi, oo shalay waxay ku dhawaaqeen magaalada Dhoreema inay qabsadeen, ciidamaduna halkaa ay kasii dhaqaaqeen. Marka arrintan ma laga yaabaa rabitaanka Abiy wejiyada badan ee Africa ku wajahan ama badaha Soomaaliya ku wajahanba inay kasoo hormartay midani, maadaama Tigrayba waqtiga xukunka lagala wareegayay ay ajendayaal kale ay lahaayeen, oo dee ninka Gabraha Muqdisho fadhiyey, laakiin wixii oo dhan beenowday. Marka Faano waqtigeeda soo lama joogo
Sida uu sada la socotaba, Fano waxay la soo baxday awood aan la dhayalsan karin oo aada u xoog badan, waxayna dhaqaaliya hubba ay ka heshay wadamo aada u fara badan. Xitaa dalka Etoobiya iyo ma isku fiicno Maraykanka dhinaca duulimaansimada iyo qaabka Maraykanku laftiisa dhaqaale iyo hubba dhinaca hoose ayuu ka siinhayaa Fano. Abiy ayaana lagu dhacsan yahay oo wuxuu noqday far dheeraatay oo dhibaatadiisa ayaa badatay. Wadamada sida deeqaha bixiyana way isku dhacsan yihiin gebi ahaanba Abiy. Marka Fano waxaa laga yaabaa qaabka iyo horumarka dagaalka ay ka samaynayso iyo xawaaraha ay ku socoto, mar dhow waxaa laga yaabahayaa inay magaalada Addis Ababa gacanta ay ku dhigaan, Abiyana asagoo katiinad ay ku dhegan tahay inay qaban doonaan ama dalka uu farabaxsad kaga carari doono.
kaga carari doono
Marka Faano waxay la soo baxday awood, ciidamada Abiyana xabadda ma hoorinayaan. Marka waxaan leenahay Abiye intaan nolosha lagu qabanin inuu isdhiibi doono ay u eg tahay una badan tahay.
oo dalka uu ka carari doono. Waad mahadsan tahay. Xisbiga ee talada haya ee PP maalintii waxaa la yidhi sagaalaad ayuu shir u socdaa, oo wuxuu ka socdaa Naasireed, caasimadda deegaanka ee Oromiya. Shirkan waxaa looga tashanayaa go'aamo khatartooda wata oo faa'iidiya khasaaraba leh oo ku aadan Masar duulaankeeda Soomaaliya garabka ku siinaysa. Waa si ay duulaan ba ugu magac dareen oo dheheen bariga Itoobiya duulaanka ka socda bay dheheen. Yaa shirkan ajenda u ah. Dagaalka Faana ayaa isna meesha yaala. Eritrea oo dhul Itoobiya sheegatay, oo gobolkii la dhihi jiray Raaya iyo Walqeytar dhulkaas oo dhan sheegatay, ciidamada Itoobiya inta hubka dhigis ku samaysay guryihiin aadata, dhulkan waa dhul Eritrea oo sheegeen Abiya noo saxiixay, laakiin Abina waa beeniyey. Tigrayguna arrintaas way ka xanaaqeen. Qorshayaal waaweyn baa meesha yaalla, waxaana ugu muhiimsan waxaa loogu magac daray bariga Itoobiya oo ilaa dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Masar si looga hortegi lahaa, iyo December ma laga horumarinayo, iyo heshiiskii maamulka Somaliland lala galay 1-dii January MU-da in hadda la dhaqan geliyo, oo waxaa la sugaaba sanadka ama December la sugaaba Masarba inay hadda Etoobiya dhulkeeda lasii wareegtay xeebaheeda, wixii la sugaaba ayna ku sugmay dhaheen nimankaas fadhi intay Soomaaliya ka imanayaan.
Qorshayaal waaweyn ayaa socda, khubaro ayaa meesha la geeyey. Dadka ka qayb galay waxaa waa 3800 oo khubaro oo Etoobiya laga soo ururiyey, oo madaxda dowlad deegaanada iyo xisbiga iyo khubro siyaasadeed dhammaan ayaa laga soo qaybgeliyey. Cid kastoo siyaasadda Etoobiya iyo abagadhayaashii kaniisadaha dhan baa laga soo qaybgeliyey. Marka saddex ajenda ayay u badan tahay in lagaga dhawaaqa meeshaasi, maadaama shirka waqtigiisi waqtiga ugu adka hadda marayo. Waxaa ka mid ah in heshiiskii Somaliland lagu dhawaaqo oo ciidamada Etoobiya badda loo diro, kuwii badda ee Faransiiska iyo Israa'iil joogayna lasoo diro oo ay xeebihii yimaadaan, ooba Etoobiya ay xeebaheeda 20-keeda kilomitir ay la wareegto.
Aada weyn.
Cid kasta oo soo fargesa ama Turka noqoto ama Masaare noqotaan ay xabad san ka geliso oo sanadka dhammaadkiisa la sugin. Qodob waa qodobkaasi, waa dhanka Somaliland oo weli ka ugu badan hadda lagu dhawaaqi doono badan tahay, maadaama xataa Somaliland ay sheegtay maalmahan in lagu dhawaaqi doono lala dhamaystira. Etoobiya kaina ku dhawaaqday rabta hadda oyna sugin sanad dhammaadkii. Midda kale waxaa waaye in ayadan way isku daaban yihiin labadan qodob. Haddii ka MOU da la dhaqan geliyo, Soomaaliya ma laga yaabo inay weerar ku qaado Etoobiya? Hadday weerar ku qaado ciidamada la geenaya Seylac iyo Lughaya, inaan inaguna Muqdisho weerar ku qaadno, maadaama ciidamadii ugu badnaa la geeyey deegaanka Soomaalida ilaa Feerfeer ilaa Bakool la geeyey ilaa Hiiraan dhulkaas loo geeyey, inaan inaguna Muqdishoba la dagaalano. Masarna weli maman ogaad bal Xasan iyo tabartiis barnaamijkaana way qaateen ayagana.
Hay.
Waa qodob labaad oo ilaa waxaan helaynaa bay kuleeyihin Soomaali badan oo na taageeraysa ayaan helaynaa bay leeyihin, sida ayagu ay aaminsan yihiin, laakiin waxay la tahay inay ku fashilmi doonto. Horta labada qodob ba ugu waaweyn. Sidoo kale waa sidii Faana la iskaga celin lahaa oo in loo midoobo oo ciidamo isku dhaf ah la helo oo dowlad deegaanada laga keenay, iyo sidii Eritrea ayadana qorshe looga qaadan lahaa. Marka howlahaas oo dhan baa xisbiga hor yaalla. Marka qodobada aan kuu sheegay, maxay kula tahay Etoobiya inay u hirgelayaan?
Horta aanu kala qaadno labo dhinaca weliba Soomaalida. Horta saad ula socotaba Etoobiya tuhunkan ay ka qabto in ay Masar imaanayso gudaha dalka Soomaaliya, waxaaba kasoo horeysayba oo hadda Muuse ninka la jira Biixi la dhaho wuxuu sameeyey TV la dhaho Alcarabiya iyo waraysi siiyey.
Hay, waan gartay.
Kulley isaga iyo Abeena way is ogyihiin oo arrinkan hadda shirkan ka socday hadalkaad ka dhawaajisay.
Hay, ha,
Muuse wuxuu dhahay haddii dowladda Soomaaliya ay annagana soo weerarto waan iska celinaynaa, oo micnaheedu uu yahay heshiiska annaga Etoobiya aan galay waa la dhaqan gelin hayaa.
Wakaas. Hay,
Shirkan hadda socda markuu soo dhammaaday aad sheegayso, waxaa la rabaa inay Etoobiya go'aan ay isla soo qaadato, isla gaadhaan, qalinkana lagu duugo dowlad goboleedyada dowladda dhaxaba, laguna dhawaaqo in la aqoonsaday Somaliland.
ha, Waan gartay.
Ciidamadii ee Etoobiya ahaa ee la geyn lahaa, maxaan ku dhahaa, xeebaha Saylacna waaba la diyaariyey, lama diyaarin, waa la diyaariyey, way joogaan gudaha Soomaaliya joogaan.
La diyaariyo ilaa Abruun. Hay,
Gudaha waxay joogaan baan wadaa meel Oromia meel ka mid ah oo hadda ka hor baan soo maray, magaceedan garan lahaa, marka Shashaban hawaas lasoo yar dhaafaa meel waxaa jirta dhaam oo weyn oo ay ku tababartaan oo doomo yar yar ay ku jiraan oo ilaa iyo 1000 kilomitr oo isku weerar ah.
hay, ha, ha, waan gartay. Oo biyo biyo xidhan la sameeye.
Biyo xidhaan lama sameyn, Ilaahay baa sameeyey, waa meel go'an, biyuhu dhinaca uma socdaan, haamulayay kala soo baxaan, dooma afka ka haya Adhisabay wax yar u jirtaa marka oo dhinaca hawaasay ka jirtaa.
Hay, oo biyo iska fadhiya. Hay, waan gartay. Hay,
Marka ciidamadaas mar horaa lasoo tababaray, meelahaasayna ku sugan yihiin. Marka waxaa la rabaa in ciidamada la diyaariyo, la qaado oo xeebaha la geeyo iyo kuwii kaleba ee ammaankooda la sugi lahaa.
hay,
Arrinkaas marka waxa weeye Muuse waxbuu ka ogyahay, wuxuu dhahay haddii dowladda federaalka Soomaaliya ayna soo weerarto waan iska celinaynaa. Sababtu weli waan iska celinaa, Laasacaanooda joogan af qoys yar oo maxaan kuna dhulba hadduu iska celin waaye, wuxuu isku halaynayaa ciidamada Etoobiya isku halaynaya dagaalkuu sheegayo.
Etoobiya soo alanaya. Ha, hay,
Marka Soomaalida horta dhibaata haysata, dhibaatada haysata waxay tahay shalay nin aqoon-yahan oo Itoobiyana waad maqlaysa yaa hadla waraysi, haa, waraysi buu bixiyey.
hay, Ha, ninka Brok Hayle. Hay, hay,
Wuxuu dhahay Somaliland iyo Puntland labadaba, wuxuu yidhi annaga noogu soo isku dhiibeen, waana aqoonsanaynaa si deg deg ah, haa, si Etoobiya u socdaanba waana aqoonsanaynaa.
Waan gartay. Oo Etoobiya u socdaan. Wa ila xagge? Waan gartay.
Waxaa kaloo hadlay nin kale oo asagana afhayeenka Siciid Cabdulaahi Deni oo la taliyaha dhinaca siyaasadda yaa hadlay.
Ha, hay,
Wuxuu dhahay heshiiska ay Etoobiya Somaliland ay galeen dowladdu kamaysa fiirsaninba, ha, khalad way ku degdegtay.
Kamayna fiirsaninba. Waan gartay.
Abiya dad buu mar hore maal gashada, ha, oo u jooga.
Dad baa la maal gashtay. Hay,
Marka Etoobiya shirkan hadda ka socda gudaheeda gobolka Oromiya markuu soo gabagaboobo waxaa lagu dhawaaqi doonaa aqoonsiga Somaliland baa lagu dhawaaqi doonaa, ciidamana waa la geyn doonaa.
Somaliland. Puntland haddii doono waa la raacina.
Puntland haddii la rabo waa la raacin hadda iyadu xilliga ay iskeenaan, laakiin dib bay iyadu loo yar dhigahaya, kuwana qalinka lagu sii dhufan.
Hay, waan gartay. Kuwana la tijaabina waddada lagu maray.
Ha, Soomaalidu waxay dhahdaa maamaa xun baa jirta, inkastoo dadkaan ka raaligelinayno.
Hay, hay,
Dameerku waxaa le marka hore bahalka wuxuu geliyaa dhuub buu u geliya, kadibna uu ku ballaadhsadaa.
hay,
Marka waa lagu ballaadhinhayaa, Soomaalida lagu ballaadhinhayaa bahalka, waa la siyaasadaynhayaa, waa la fiirinayaa Somaliland hadduu geedhku u galo oo arrinka u hagaago, Puntland ee soo gal, qalinka lagu dhufan.
hay, Soomaalidii waa nimanka Etoobiyaga way kubsadeen. Hay, hay, Puntland maalka waa isxaadiri.
Koonfur Galbeed soo gal qalinka, waa isxaadir dadka.
Allah, waxbaa dhacay. Hay.
Dowladdii Soomaaliyana dee qorshe waad artee, ninka Xasana ma hayo wax qorshe xumo.
Qorshe xumo.
Masaajid aan idhi, war masaajidka soo wadaadda ma leh, yuu dhex taagan yahay, wadaadba male masaajidka.
Masaajid wadaad ma isaga wadaadka hadde. Xamsana aroorta tafsiir ku akhriya baa la yidhi, asna jamco ka khudbadaya.
Ha, masaajidka midda kale waxaan waxa dhaarwood waxaan maqal Professor Ismaaciil Samatar ee wuxuu dhahay beenta la sheegahayo iyo masaajidka laga dhaxlayo ma la kala daayo, Ilahay laga yaabo. Xasan buu ku jeedaa.
Hay, waa xaqiiqataas.
Ha, beenna waa la sheegi uu yidhi, masaajid Ilahayna waa laga soo dhaxadli.
Hay. Hay.
Marka horta Xasan waxaan leenahay, horta marka hore masaajid ka dhex baxo, xafiiskaadii meel kale ood ka hadasho samayso.
Waan gartay. Xafiiskaa ka hadal ama waddooyinka mikrofon ku xidho.
Ha, oo meel un ka hadal ama Villa Soomaaliya meelaha geedaha hoostooda kharaariyo waa ka soo hadal.
Hay. Nafsigu masaajid ku socdaa waa leedahay beenta laga dhex sheegay.
Ha, topic aan usoo noqon, aan sii dhexgel aan kasoo noqone.
Hay. Ha.
Marka Ethiopia horta waxay ku dhawaaqi doontaa sida ugu degdeg siiya badan sanadkan oo dhammaan gudihiisa in Somaliland la aqoonsado, lagu dhawaaqo. Hadda arrintaa way shirkan way soo dhamaatayba, way soo dhamaatay.
Oo shirka marka saa usoo gabagaba lagu dhawaaqayo. Hay.
Maamul goboleedyada iyo maxaan ku dhahaa golaha dhexe ee dalka iyo maxaan ku dhahaa golaha wasiirada iyo Abiye qalinkay ku dugayaan inay ku dhawaaqaan.
Waan gartay, waan gartay.
Midda kale, Abiye ilka doofaar la sahansay weliga maqasho, wuu sahmiyey Soomaalida,
Ha. Qaabkooda siyaasadoo dhan buu fahmay iyo meelaha laga soo galo.
siyaasadoodu dhex galay, wuu kala fiiriyey. Mar horeba meel buu kala xidhxidhayba. Wuxuu leeyahay haddii aad dagaal Soomaalida ku qaado, Puntland lama jirto, Somalilandna lama jirto, deegaanka Soomaalida lama jirto.
Yaa dagaalamay?
Intaa waagi hore dagaalka ku jireen same seven way ku jireen, Koonfur Galbeedna kuma jirto, yaa kula dagaalamay uu leeyahay.
Ha. Yaa kula dagaalamay?
Hirshabelle dhinaca soo sokay, Hiiraan kuma jiraan.
Xataa xogtu waxay leedahay guurtida Hawe iyo odayaasha Hawe iyo la soo xiriira la yidhi Abiy uu ku yidhi wiilashiin dabkaas kala layna beelaha kale Soomaaliyeed bay ka tashteen.
Marka dagaalka yaa geli waa taala.
Haye.
Dagaalka ma waxaa gelay Fiqi iyo wasiir TikTok iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi yaa dagaal geli oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo magaalada aan ka bixi karin, kama bixi karaanba.
Waan gartay. Midna wiilkiisa ma joogin. Haye. Haye.
Marka Ethiopia waxaad moodaa mar hore inay sahansatay, ay qiimeyn ku samaysay dalka Soomaaliya, wax la dagaalina unsa jirin. Haddana Somaliland way aqoonsan hayaan, ciidamada u badnaana halkaa way geynayaan. Muusena wuxuu sheegay, hordhac buu ku sheegay.
Haye.
Weliga ma aqri jirtay ciwaanku markuu macallinku cashar ku sanay ciwaan buu sii dhiga mogta maanta topiga laga hadlay.
Ha, ciwaan banaanka lagu qoraa Ethiopia laga hadla
Muuse maanta topigana siiyey,
wuxuu yidhi waan la dagaalaynaa.
waan la dagaalamay dowladda Soomaaliya. Meesha maxaa kaaga cad marka?
Wala meeshaas waxbuu iyo waxbaa loo sheegay.
Waxbuu ogyahay sooma, waxbaa loo sheegay sooma.
Ha.
Marka xaaladaasaa taagan dalka Soomaaliyana waxaad moodaa Xasan wax difaaca oo ugu talagalay oo hadda rasmi ah maba jiraba.
Ma jirtaba iyo diyaar garow mama jiraba. Ha.
Maada arag ciidamo la tababarahayo, hub maada arkin, dad Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahaa intii laysku yeedhay heese guud oo dhalinyarada loo shiday oo la ururiyey la tashan maada arag, cuqaal iyo ugaasye iyo maamul goboleedyada la barbarya oo madax la qanciyey ma jirto.
Ma jiro. Madax maamul goboleed la qanciye ma jiro.
Wuu iska aamusay, meeshiisu dhex jooga.
Masaajid ama jamcaan ka soo xaqeynaya.
Haa,
War Xasan oo dalka u gurmaan leenahay.
Masar baa socota marka.
Hay.
Masar Soomaaliya haddii ay imaato, Etoobiya waxay kalsooni ku qabtaaba tan oo kale waa tii hadda may daba taallaa. Etoobiya waxay kalsooni ku qabtaa Masarna inay ciidan yaroo la keenahaya yihiin oo ay cagta marin doonaan, Soomaali difaacisan inaysan jirinba oo dagaalamaysa oo Soomaalidu Etoobiya ka jecel yihiin. Etoobiya waxay istaawiyaanba Soomaalida inay Etoobiya jeceshahay.
Marka ay masaarada waa wadda ay ugu soo gabanayaan dalka inay qabsadaan.
Haa, Masaarida waxay tahay waa mishinba Soomaalida loo degay,
Waxaa barnaamij Soomaalida loo shirqoolayaba inay Ethiopia ay dhahdo cadow baa naga soo weeraray meeshan oo Soomaaliya ay saa ku qabsata la rabo.
Soomaalida la shirqoolaya, wadamo kale kasoo shaqeeya arrinkaas.
Qolo walba oo Ethiopia axmed lagu diido gacanta taagnaa oo heshiis baan kulanahay.
Ha, wadamaha kasoo shaqeeya Israa'iil ay ka mid tahay.
Si Soomaaliya lagu qabsan lahaa.
Ha, Soomaaliya la qabsanaya. Etoobiya waxaa la dhahay 100-ka milyan meelay ku noolaan badaa loo baahan yahay.
Wala
Marka dhulkan sifeedaan ku qabsanaa waa inay Masar xagga ay tagto. Markay Masar ay tagto, innagana gudaha waddanka aan Ha.
Ethiopia Masar baan raadinayaa bay dhihi. Howlo adag baa socda. Waad mahadsan tahay Mahadow. Waa dhab Ethiopia waxa ka jira iyo waxa ay soo karkarinayso waa wax u baahan in maaragtay si weyn ee maaragtay looga qaato ee maaragtay si arrintaasi loogu hortegi lahaa ee dadku ay iskugu diyaariyaan ama dadku ay ka tashtaanba. Soomaali waxaad moodaa inuu gabalkeedii dhacay. Sidoo kale dagaal u dhexeeya Eritrea iyo Ethiopia ayaa saasaantiisa ama dhaqaaqiisa waxay ka soconayaan xadka u dhexeeya Suudaan iyo Ethiopia. Ciidamada Eritrea ayaa maalmihii ugu dambeeyayba halkaasi waxay ka wadeen howlgallo iyo dhaqaaqyo ciidan, ayagoo ciidanka Ethiopia halkaa joogeen ay gebi ahaan meesha ay ka saareen kana urursadeen saanadii military ay wateen. Ethiopia ayaa arrintaas si weyn ugu xanaaqday, waxaana lasoo amray Getachew Reda oo ah madaxweynaha ku-meelgaarka deegaanka Tigray oo dowladda Ethiopia la shaqeeya, inkastoon wax weyn uuna gacantiisa ku jirin, haddana wuxuu leeyahay anoo kaashanaya ciidanka federaalka ayaan weerar qaadi, Eritrea ayaan weerar ku qaaday. Eritrea halkaas waxay kaga dhawaaqday hadday xabadi ku soo dhacdo oo dhankaasi uga soo dhacdo Ethiopia sare in ay wax aan la mahdin doonin Ethiopia ay la kulmi doonto. Marka waxaa laga baqayaa inay dagaal ka soo hormara kii Soomaaliya iyo Ethiopia inuu halkaasi dib uga qarxo, oo Eritrea ay markaasi iyo Ethiopia hadduu dagaal dhex maro, dhulka lagu dagaalamayo waa gudaha dalka Ethiopia. Haddii gudaha Ethiopia lagu dagaalamo, Eritrea markaasi waxaa laga yaabaa si toosa inay ugu badheedho inay Ethiopia Ay ilaa jabhadaha sida Axmaarada oo kaleeto ay garab ku siiso inay Addis Ababa qabsaan, ay u duqeyso meelo ka fogfog meesha hadda lagu dagaalami doono. Sababtoo tahay gantaalada Etoobiya hadday dagaal qaado dhanka Eritrea, waxay garaaci doontaa Casmara, sidii hore looga yaqaanay. Ilaa dowladda Malas waxay garaaci jirtay Casmaray garaaci jirtay. Marka Eritrea markaas iyaduna waxay ku qasbanaanaysaa inay Addis Ababa garaacdo iyadoo ku sugan gudaha dalka Etoobiya, sababtoo ay diyaarado dagaal oo Eritrea ilada militarigeeda ayaa Salambesa jooga, waa gobolka Tigray ee dhulkii uu Abiy ku wareejiyey, ama ilaa dagaalka 2da sano Tigray lagula jiray ayay ciidamadaas halkaasi joogeen, wayna ku awoodeysteen, cashuur bay qaadaan, saldhigyo waaweyn oo gantaalada wax bay ku rakibeen. Ciidamada Itoobiyana kama taliyaan dhulkaasi. Marka arrintan ayaa iyadana si weyn looga darinaya, iyadoo dalalka Maraykanka ay ka digeen inuu halkaasi dagaal ka qarxo u dhexeeya labada dal, iyadoo digniin laga soo saaray. Inkastoo ciidamada Etoobiya ee halkaasi ay iskaga soo baxeen, haddana dowladda Etoobiya ayaa jawaab celin laga sugaya, maadaama dhulkaasi Eritrea sheegatay. Abiy su-aasha laga weydiiyana uu sheegay inuu waxba ka jirin oo meel uu Eritrea dhul ku siiyey ama ciidamada Eritreanka halkaasi jooga sheegtay dhulkaasi inuu yahay buu yidhi mid xadgudub ee ku ah madax banaanida ee dalka Etoobiya. Qodobkaasi haddaan halkaa kaga tagno, mahadow, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaamiyaha ONLF Cabdiraxmaan Maadey ayaa labaduba waraysi kulul oo hanjabaad culus hawada lasu mariyey ayay VOA Axmaariga ay siiyeen. Labada nin waxay ku kala hadlayeen luuqada Ingiliishiga oo Maadey uu ku hadlayey iyo ninkii ah Cagjar oo asna ku hadlayay luuqadda Axmaariga ayuu ku hadlayay. Labada waa la turjumay, VOA Soomaali ayaa soo turjumtay, maadaama labada ay warbaahinta Axmaariga ay waraysiga telefishinka qaranka Etoobiya ay siiyeen, oo ninkan aada u xanaaqsanaa Maadeyga, Cagjarna aad buu u xanaaqsanaa oo hadalka Maadey buu aada uga xanaaqay. Maadey waxyaabaha uu soo bandhigay waxaa waaye, wuxuu yidhi xamxam waxaana soo gaadhaysa shirka BB ee ka soconaya Naasireed in lagu soo bandhigay inuu deegaanka Soomaalidu uu u qalmo. Hor deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi waa dhulka ugu weyn Etoobiya, waa maamulka deegaanka ugu ballaaran waa la yidhi number one population ahaan Etoobiya, Oromiya u badan, dhul ahaan waxaa la deegaanka Soomaalida weyn. Marka deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi saddex dowlad deegaan ma noqon karaa, waa siduu Maaday sheegay gudoomiyaha ONLF. Xogta waxay soo gaadhaysay saraakiil BB da ila wadaageen bil oo saaxiibanahay oo shirka joogay, oo xataa wuxuu yidhi saraakiil dowlad deegaanka magacooda mu sheegin, laakiin xubno dowladda deegaanka Soomaalida ka tirsan baa xogtaas yiri. Markii la yidhi xogta xageed ka keentay, xubno dowlad deegaanka Soomaalida oon hadda magacooda sheegaya si dad waxay u sheegay buu yidhi, oo yiri ninka ururka mucaaradka hadli karee hadla, annagu ma hadli karee baa dheen buu. Waxaa la yiri buu yidhi inkastoo Cagjar hadda hadalkiisna waan meesha Cagjar laakiin asagoo wan karada waa nin kursi difaacanayo dowladda afkeeda ku hadlaya. Wuxuu yidhi saddex dowlad deegaan ayaa la rabaa deegaanka Soomaalida laga dhigo. Waa yaryareen, sababta dowlad deegaanka Soomaalida waa dowlad awood leh hadda oo hadday xanaaqaan aan la Etoobiya la dagaalami karan. Marka waxaa la rabaa saddex, waa sida hadda sheegaysa, waa qabiilada Soomaalida sida loo xukumay Etoobiya ay baratay. Marka hadda waxay rabtaa inay dhahdo Faafan waxaan israacinaa Jidwaaq iyo Ciise iyo Isaaq baan israacinaynaa, Awdal State raacaysan, Dhagax Buur iyo Qoraxay iyo Doollo iyo Goday ilaa Afdheer oo dhankaana waa lasoo raacin, Liibaan iyo Daawa iyo Noogabna waa las raacin, ayagana qayb Oromiya lagu daro, la dhaho qaybta la dhaho aan dhaho dhankan maxay Curuso ay degaan, dhankaas ayaa iyagana la raacinaya oo baalida Oromiya la dhaha nagadi dhulkaas la raacinaya iyagana, oo waxaa las raacin Nogob ilaa Daawa iyo Liibaan baa las raacin, iyo Shabeelle qayb kamid a laga jaray. Marka saddex madaxweyne ayaa rabaa halkaas ka soo, oo saddexduba nin walba uu dantiisa Etoobiya ka dhex arko oo tabar tabar yar yaa naloo sheegay buu yidhi. Ninkaas hadalkaas ku hadlay waa Maaday. Sidoo kale wuxuu yidhi calankii la bedelaya naloo sheegay. Calanka wuxuu yidhi waa dowladdii ugu horreysay ee ONLF ay ku guuleysatay ayaa samaysay buu yidhi. Inkastoo Cagjar taasi kuma qara asna dee ku raacay oo yidhi waa run oo dowladda ugu horreysay ONLF ay ku guuleysatay xisbi ahaan talada deegaanka Soomaalida ee waqtiga Tigray ee calanka samaysay. Oo asna Cagjar wuxuu yidhi annaga waxaan usoo qaadanay, waxaan ku tixgelinaynay maamul ahaanka ugu horreeyay deegaanka Soomaalida calanka lahaayeen yaan u qaadanay buu kaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in caasimadda Goday laga dhigayo, oo Goday waxay caasimad u noqon doontaa. Ogow hadda Dir Dhabaa lasoo qaatay, City baa lasoo qaatay, barnaamijka la rabaa Goday hadda markii la geeyo Dhagax Buur iyo Qabridahar lasku qabsan doonaa haddana. Qorshe Jigjiyada ayagoo way socotaa.
Jigjigana gacanta ka bixisa.
Marka Maaday saas wuxuu sheegay. Marka Cagjar hadalkiisa dhaayna, Cagjar ma la rumaysan karaa? Cagjar intaba u beeniyey. Wuxuu yidhi wax caasimada la bedelayo hadda qorshe oo noo yaala male. Hadduu qorshe noo yaala, wuxuu yidhi anagu caasimada deeganka Soomaaliya Jigjig waan cagaaranay buu, kharash baan ku bixinay 6 sane joogno oo magaalo cagaaran baan ka dhignay. Saacadana wuxuu yidhi dhismaheedaan wadnaa buu yidhi. Haddaan ognahay Jigjig inaan ka tegayna dhismaheeda, maxaa waqti oo naga bixilaa buu yidhi. Taas soo qaatay. Sidoo kale wuxuu yidhi barnaamijka calanka isbedelkii anaa keenay buu yidhi. Calankan waxaan u keenay buu yidhi In maamul ahaan maamulka ugu wareey deeganka Soomaalida la aqoonsaday ee dowlad ahaan loogu dhawaaqay in calanka taagan inuu ah, taasaan usoo celiyey buu yidhi. Maanta qorshe calan oo noo yaala oon ognahay mala buu yidhi. Sidoo kale in saddex dowlad deegaan laga dhigayo iyadana wuu beeniyey. Oo annagu wax soo jeedin oo xisbiga dhexdiisa ah ama waxaan ognahay malaba. Marka wuxuu yidhi ururka ONLF buunbuunin waxay wadaan buu yidhi bulsho kicin ah, waa layskula xisaabtami doonaa. Marka arrinta kulul ee labadan hogaamiye ay isu jeedinayaan deegaanka Soomaalida, say marka dhan kasta ka fiiriso, meesha ma dagaal baa ka soo socda mise waxaad dhahaysaa labada nin waa wada afgobaadsi? Cagjarra waa nin dee maadaama xisbi talada uu hayo una mucaarad ahayn, waxuu ku hadlay ma dowladda ku difaaca waxbaa ka jira? Maxaas aad markaa analyse garayso, seed u aragtaa siyaasad ahaantaada?
Shidow, horta xantan laleeyahay calanka deegaanka Soomaalidana waa la bedeli, magacana waa la bedelahayaa, way socotay oo wax fara badan bay socotay. Maaday keliya ma sheegin, dad fara badan oo odayaal ah oo Soomaaliyeed iyo dhalinyaraba xogtaas deegaanka Soomaalida way dhex wareegaysaa.
Haye.
Horta waxaa taagan oo laysku haystaa inay gebi ahaanba qoladan la dhaho Oromiya ee hadda xilka haysa Oromada inay rabaan deegaanka Soomaalida inay kala badh ay qaataan.
Haye.
Waxaad la socotaa inay dhowr jeer dagaalo ay kusoo qaadeen oo aad og tahay inay qaxootigii Qolaji dhulkan oo dhan ay hadda ay wada qaateen.
Haye.
Meeshan ay degi jireen qoladan maxay ahayd Jigjiga korkeeda cidda la dhihi jiray meesha qamida ka baxaysay.
Meeshan qabadadu ka baxdo waa aada Jigjiga duleedkeeda, dhankan qabiilo badan baa dega, waxaa Akishe iyo waxaa dega nimankan Geri Kombe.
Ha. Gerikombe ciddaasaan raadinhayaa.
Ha.
Meeshan ay qolada Gerikombe la dhaha ay degan yihiin Tulli Guuleed, halkaas korkeeda oo dhan qamidi bay hadda ku beereen oo dhaam weyn bay ka sameeyeen.
Ha. Waan gartay. Hay.
Marka Oromadu waxay samayn hayaan inay kolba ay soo durkaan, kolba in yar ay usoo durkaan. Waad ogtahay in keylihii Qolaji iyo dhulka ku yaalo dhan Soomaaliya laga soo ceeliyo ciidankeedii.
Ha.
Canshuurtii lagu qaadi jiray qaadkii halkaana in laga soo Soomaaliya laga soo rara oo wixii dhan Jigjiga duleedkeeda la keenay.
Waan gartay. Haye.
Marka qoladan Oromada horta waxay rabaan ayagu dhul ballaarsi, waxayna rabaan deegaanka Soomaalida oo dhul siman ah oo daaxo bannaan ah oo abuurka ku fiican, maadaama Oromada ay tahay dad dhulka abuurta, in ay ka abuurtaan beerooyin aad u fara badan.
Haye. Waan gartay.
Oo Oromadu wayba rabaanba ayagu dhul ballaarsi way wadaan. Arrinka way socotaa. Marka Oromadu waxaa laga yaabaa iyadoo arrinka siyaasadaynaysa dowlad ahaana nidaamkaas u bedelaysa inay Mustafa Maxamed Cumar loo sheegay in deegaanka Soomaalida caasimadiisa la bedelo oo laga dhigo magaalada Goday, sifa ay meeshana laga dhigo ismaamul magaalo.
Haye. Goday. Haye.
Ismaamul magaalo haddii laga dhigo gacantay ka bixi, Digri Dhabo kale noqonaysaa, Oromaa qaadanaysa.
Waan gartay.
Hadda oo Digri Dhabo Soomaali baa iskale, laakiin gacantay ka baxday.
Ha, maamul ahaan hore maa qaadatay.
Ha, Oromaa la wareegtay.
Haye.
Midda kale dhinaca Oromi Digri Dhabo markaad joogto dhulka u baxa kulli Oromada wada deegaamaysatay, laakiin dhinaca Soomaalida ay usoo fidaysaa.
Haye.
Xagga Oromada waa laga soo celin magaalada, xagga Soomaalida ay usoo fidi. Taas waxaa la rabaa marka in dhul fara badan lagu qaato.
Waan gartay. Haye.
Okay, marka waxaa la rabaa markii laga dhigo Goday caasimada deegaankan uu noqdo Itoobiyaanka mid u wada dhexeeya oo lasoo wada dego, marka dambe ku qabsi ku qadimaysis bay noqon, ismaamul magaalo noqon, gacantaada uu ka baxaya.
Haye.
Fikradda horta way wataa nimankan.
Waan gartay.
Sidoo kale waxaa la rabaa in magacan Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida dhahan intii la bedelo in laga dhigo bariga Itoobiya oo ah meel dadku u wada siman yahay oo aan la kala lahayn, oo beri lagu qabsado oo xildhibaanada ay kasoo galaan oo maxaan ku dhahaa
Oo aan la kala lahayn. Xildhibaanka bariga Itoobiya laga doorto maa la dhihi.
haa, la dhahona waa la wadaa, qorshahana wuu socdaa.
Soomaaliduna aynan fahmin.
Haa, laakiin Mustafa inuu og yahay oo asagu uu dadka Soomaalida u qarinayo kursigiisa uu fiirsanayo ama uu cabsanayo iyo in ay arrinkan hadda la wado waxba ka jirin, labadaasaan kala caddayn, laakiin hunuhunudu horta way jirtaa.
Kursi uu cabsanayo. Haye. Waan gartay.
Marka waxaan leenahay haddii Mustafa Maxamed Cumar uu isku dayo in uu deegaanka magacana ka bedelo ee calankiisana u bedelo, haa, waa dulmi ummadda Soomaaliyeed laga galay, mana hirgeli doono.
Ama uu u horseedo Itoobiyaanka.
Dadka Soomaaliyeedna waa naqaana, waa dad geesiyaala, wayna dagaalami doonaan.
Haye.
Maadayna wuxuu ku hadlay luuqadu ku hadlay waa luuqadda shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u taagan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed uu difaaco.
Haye. Haye.
Wax la iska aqbali karana maaho dhulka Soomaaliyeed in la dhaho magaca iyo astaantii dadku ay isku garanayeen baa la bedeli. On alifna hubka waxay u dhigtay heshiis lala galay oo inay xisbi noqdaan oo Itoobiya nabad ay ku wada noolaan, aan la isku xadgudbin.
Oonan lagu xadgudbin shacabka deegaanka Soomaalidana. Haye.
Laakiin xadgudub hadday meesha ay imaato iyo amar ku taaglayni, On Alif qorigeeday qaadanaysaa, shaqadii lagu aqoodana way qabsanaysaa.
Haye.
Walow aan ognahayba On Alif ay tahay kuwa Soomaaliyeed oo calooshood u shaqaysayaal inay jebiyeen oo ciidanka Itoobiya militariga waaga weliba awoodda badneed TPLF ay hogaaminay Tigray ay hogaaminaysay inay jebiyeen.
Ha. Ha.
Marka mar kale anigu waxaan leeyahay oon u dirahaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, arrinkaa dadka Soomaaliyeed shaki weyn dal iyo dibad meel ay joogaanba way ka qabaan.
Arrinkaas inaan deegaanka astaanta uu leeyahay iyo magaciisa iyo calaamadihiisa aan la bedelin. Haddii arrinkaa ay dhacdo, Mustafa wuxuu noqon hayaa in uu ku dhacay ninka ugu taariikh xumaa deegaanka Soomaalida soo mara.
Ninka ugu taariikh xun. Mahdow, dadka commentiga way ka bixiyeen halka ay labada nin ba ka hadlayeen, maadaama warbaahin dowladda Etoobiya ay leedahayd. Commentiga dadka Soomaliya aad bay uga bixiyeen. Waxay dhaheen Maadey waa nin siyaasiya, waa nin 40 sano oo siyaasado khibradeed leh oo jamhad ahaa. Hadalka uu ku hadlay deegaanka Soomaalida waa la kala qaybay, shacabka muuna maqashiyeen ama siyaasiyiinta midnimada Soomaalida aan rabinaya sida kuwa Itoobiyaanka aadka u jecel oo kaleeto muuna hadalkaa maqashiyeen, waa wax jira baa laleeyahay. Cagjarra waa loo soo dhiba hadal oo hadalkaas waxba kama jira, been baa laleeyahay. Marka hadday arrintaas dhacdo, Soomaalida maxaa la gudboon?
Dadka Soomaaliyeed inay isdifaacaan ba la gudboon, wax kale oo la gudboon ma jiro.
La dagaalamaan.
Waa ina sharaftooda, cirdigooda, luuqadooda, calankooda, taswiirta ay leeyihiin, haybadooda, muslimnimadooda intaba inay difaacaan wey.
Hay.
Waxaan ugu baaqayaa haddii arrinkaa ay dhacdo oo lacalaa la arko dhaqdhaqaaqeeda oo socdo, horta Etoobiya arrinkaas way ka suroobi. Soomaali weyn baa laga kari laayay, midii weyneyd ee madax banaaneyd yaaba laga kari laayay.
Yaaba laga kari laayahay. Hay.
To ay iyadoo haysata marka maxaad u malayn yay oga cabsanaysaa?
Cid ay ka hibaysan male.
Qole ay ka hibaysanaysa ma jirto.
Ha.
Etoobiya hadday tallaabada ay qaado, Mustafana la arko asagoo madaxa xoqanayo hoos u furin arrinkaas, dadka Soomaaliyeed waa inay isdifaacaan oo qoryahooda ay qaataan, sharaftooda ay ilaaliyaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maada Colaa. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, qodobadeena kalena dhamanayna ka gaadhsiinina. Warkeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.